Munaasabadan oo ahayd mid loogu hadlayay qorshe sanadeedka degmooyinka Puntland ee sanadka 2022 ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo haweenka, maamulka dowladda hoose iyo madaxda xaafadaha iyo deegaanada hoos yimaada Boosaaso. Guddoomiyaha degmada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka qorsheynta Puntland, Cabdiqani Axmed Deere Dile, oo ugu horeyn ka hadlay furitaanka munaasabadda, ayaa ka warbixiyey ujeedka qorshe sanadeedkan cusub.
Qorshahani waa qorshe mug leh oo looga gol leeyahay sidii wax loogu qaban lahaa sanadka cusub baahiyaha ka jira deegaanka magaalada Boosaaso dhammaantoodba, baahiyaha oo sanad kastaba sida caadiga ah lasoo gudbiyo, lasoo ururiyo, xogo badan loo sameeyo. Waxaan uga mahad celinayaa tiimkii xogtan muddo badan ururinaya oo shaqadan ku howlanaa, oo agaasimaya tiimka agaasimo waaxeedada degmada Boosaaso ah oo hogaaminaysay waaxda qorsheynta, agaasimaha waaxda qorsheynta ee degmada Boosaaso. Mahad ballaaran baan u jeedinayaa sida ay usoo agaasimeen iyo shaqooyinka baaxadda leh ay soo qabteen, iyadoo ay weliba jidho shaqaaqooyin magaaladan iyo hareeraheeda ka jiray. Mahad gaaraan u celinayaa dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha meeshaan isugu yimi. Shirkeennu si guud buu inoogu furan yahay.
Furitaanka munaasabadda kadib, madaxda waaxaha qorsheynta iyo xisaabaadka ee dowladda hoose degmada Boosaaso ayaa ka qaybgalayaasha munaasabadda usoo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2021 iyo qorshayaasha cusub ee sanadkan iyo miisaaniyadda ku baxaysa. Sidoo kale, inta ay socotay munaasabadda waxaa laga dooday baahiyaha ka jira xaafadaha iyo deegaanada hoostaga degmada Boosaaso si loogu daro qorshe sanadeedka cusub, iyadoo ugu dambeynna qaab gacantaaga lagu ansixiyey. Agaasimaha waaxda dowladaha hoose iyo xiriirka gobollada ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Maxamuud Cali, ayaa soo xiray munaasabadda.
Qorshahan markii la yidhaahdo annual work plan ama qorshaha sanadlaha, saddex weji buu ka yimaadaa. Weji waxaa laga rabaa dowladda hoose dakhliga ka soo xarooda ayada. Halkaa waxay noogu qoreen 12% inay ku bixinayaan adeegyada dowladda hoose. Halkaa la rabaa inay buuxiso. Qaybna waxaa weeye wasaaradaha iyo bahwadaagta hay-adaha horumarka ka shaqeeya ee la shaqeeya dowladaha hoose. Maanta waxay ahayd run ahaantii wasaaradahoo dhan inay wada joogaan, heer gobol inta wada joogtoo dhan, oo ay soo bandhigaan waxa ayagana u qorshaysan inay sanadkan degmada la qabanayaan. Qorshaha saddexaad wuxuu ka yimid ama horumarinta saddexaad waa mashruuca JPLG-ga, oo asagu inta badan dhaqaalihiisu iska kooban yahay, amase loogu talagalay, maadaama Boosaaso ay tahay degmo aada u weyn, in kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka lagu horumariyo. Markii waddo la helo, run ahaantii MCH-ka ama baahida hoose waxaa laga yaabaa inay xaafad usoo siyaaday, laakiin waddo weyn oo isku xiraysa intaas 2 kilomitir waxay u soo korodhay waxa weeye waa degmadoo dhan. Xaafad kastaa ka faa'iidaysanaysa, amnigii, soolarkii, dhaqaalihii, waxaasoo dhan baa kor u kacaya. Waxaan rajaynayaa haddaa saa usii socotaan ininkiiyo dowladda hoose ay isugu sii xirnaataan in aad run ahaantii guul weyn ka gaaraysaan. Boosaasna waa meelaha hadda looga daydo oo degmooyinka Puntland ayada iyo Garowgaba u ah hormuudka dhanka kala mudnaansiinta baahiyaha iyo mashaariicda. Sababtaasi waxaa weeye sababta mar walba loo qaato in la keeno xitaa degmooyinka dowlad goboleedada Soomaaliya ka tirsan iyo degmooyinka Puntlandba in halkaa loo keeno inay cashar ka bartaan. Marka casharkan waxaan rabnaa insha Allah in aad halkaa kasii wadaan, ee maaragtay aad halkaa kasii wadaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.